Tan iyo markii xubnaha mucaaridka ee Golaha Mustaqbalka ay dhowaan soo saareen bayaan ay ku dalbanayeen in dalka loo dhiso golo kumeel gaar ah laguna celiyo kumeelgaarnimo, waxaa is soo tarayay khilaafka u dhexeeya ururada siyaasadeed iyo xisbiyada ku mideysnaa xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale xubnaha la baxay Haybad Qaran. Bayaan uu soo saaray guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, ahna guddoomiyaha xisbiga Awoodda Shacabka, waxa uu sheegay in gebi ahaanba xisbigiisu ay isaga baxeen shuraakadii siyaasadeed ay kula jireen Midowga Haybad Qaran. Bayaan uu soo saaray waxa uu ku yidhi: Xisbiga Awoodda Shacabka wuxuu ka mid ahaa 10kii xisbi ururo madallo siyaasadeed ee aasaasay Midowga Haybad Qaran, isagoo rumaysnaa in iskaashigu uu horseedi karo xal qaran oo ku dhisan wadatashi dowladnimo iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Muddadii uu xisbigu ka tirsanaa midowga, wuxuu si joogto ah u gudbiyey talooyin iyo aragtiyo ku salaysan xasiloonida dalka iyo midnimada qaranka. Bayaanka ka soo baxay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed sidoo kale waxaa lagu yidhi: Waxaan mar walba door bidaynay wadahadal iyo is-afgarad, annagoo aaminsan in khilaafka siyaasadeed lagu xaliyo hanaan nabadeed iyo Soomaali wada hadasha. Nasiib darro, markii Midowga Haybad Qaran uu ku biiray Golaha Mustaqbalka, waxaa noo muuqatay in jihada siyaasadeed ee la qaaday aysan waafaqsanayn mabaadi'da ilaalinta danta guud. Si gaara warqadii ugu dambeysay ee Golaha Mustaqbalka 28-kii Julaay sanadkan 2026 ay ku qoreen in golo kumeel gaar ah oo la wareega talada dalka la sameeyo, taasi oo ahayd mas-uuliyad darro iyo in dowladnimada rasmiga ah ee Soomaaliya la doonayo in 15 sano dib loo celiyo. Ka Midooda Haybad Qaran ahaanna uusan mas-uuliyad darradaas weli mowqif ka qaadan. Bayaanka kasoo baxay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed waxa uu ku yidhi: Kadib qiimeyn iyo wadatashi gudaha xisbiga Awoodda Shacabka, waxaan gaarnay go-aan ah in xisbiga Awoodda Shacabka uusan qayb kasii ahaan karin Midowga Haybad Qaran. Go-aanka xisbiga Awoodda Shacabka kaga baxay Midowga Haybad Qaran ma ahan mid ku salaysan colaad iyo naceeb siyaasadeed, balse waa go-aan ku salaysan mabda', mas-uuliyad qaran iyo inaan aaminsannahay in danta qaranka ka weyn tahay danta isbahaysi kasta. Ugu dambeyntii, bayaanka kasoo baxay guddoomiyihii hore gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho waxa uu ku yidhi: Wuxuu xisbiga Awoodda Shacabka u mahadcelinayaa guddoomiyaha Midowga Haybad Qaran iyo dhammaan asxaabtii ay soo wada shaqeeyeen. Tan iyo markii xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka dhowaan ay soo saareen bayaan ay ku dalbanayaan in dalka loo dhiso golo kumeel gaar ah, talada dalkana ay la wareegaan golahaas, waxaa soo ifbaxay khilaaf xooggan oo u dhexeeyey xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka dhexdooda, kuwaasi oo iyagu kala matala ururo siyaasadeed iyo xisbiyo kala duwan. Waxaana issoo taraya xubnaha mucaaridka ee diidan go-aankii kasoo baxay Golaha Mustaqbalka ee ku aadanaa in dalka loo dhiso golo kumeel gaar ah.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.